Jenaraal Maxamed Cali Axmed Al Xadaad waxa uu ahaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka side ee dalka Liibiya dhinaca galbeedka ee hoostaga dowladda midnimo qaran ee Tripoli. Duulimaad diyaaradeed ayaa sababay geeridiisa wax yaruun markii diyaaraddu ay ka duushay Ankara. Wuxuu booqasho rasmiga ku joogay toddobaadyadii lasoo dhaafay Turkiga. Wuxuu ku saxiixay in la kordhiyo howlgalka Turkiga ee gudaha Liibiya. Wuxuu ahaa xaliif wanaagsan oo dhinaca Ankara ah marka laga hadlayo faragelinta Erdogan ee gudaha dalkan. Sidoo kale garab lama jirto ayuu ahaa marka laga hadlayo awoodda iyo khibraddiisa militari ee xukunka Tripoli, sababtoo ah waxa uu ahaa jenaraal u babacdhigi karay jananka reer Bangaasi ee Khaliifa Xaftar oo tiro ka badan tobannaan jeer ay isku wajaheen fagaaraha dagaalka. Inuu geeriyooday Jenaraal Xadaad wax ka baxsan ayaa jira marka laga faalloonayo dalka Liibiya iyo dalalka saamaynta ku leh, waana geeridiisa oo taabanaysa xiriirka Ankara iyo Tripoli, dadaalka Qaramada Midoobay ee midaynta hay-adaha militariga Liibiya iyo loolanka shisheeye ee muddada dheer dalkaasi ka socda. Geerida Alxadaad maxay uga dhigan tahay Turkiga?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wuxuu ahaa xidhiidh howlgal oo ka dhexeeya Ankara iyo Tripoli ninka isku haya. Wuxuu matalaya wejiga militari ee Tripoli ee uu Turkigu si toosa ula shaqeeyo. Tababar, qalabayn iyo iskudubarid amni oo dhammaystiran ayay Ankara siisaa Tripoli. Cidda ugu dhow ee la marinayana waxa uu ahaa jenaraalka hadda geeriyooday. Tan waxay si cad u muujisay in safarkiisii Ankara uu ahaa kulamo difaac oo sare. Shilka dhimashadiisana isla maalmo isku dhow waxa ay ka dhigaysaa in go'aanka Turkiga ee joogitaanka gudaha Liibiya si weyn uu jug siyaasadeed iyo mid militariba ay ugu dhacayso. Geeridiisu waxay Turkiga gelinaysaa firaaq isgaarsiineed oo ku meel gaara. Marka hoggaan militari oo la yaqaano layskuna hallayn jiray meesha ka baxo, Ankara waxay la kulmi kartaa saddex tallaabo oo kalaa: dib habeyn ku timaada kanaaladeeda amniga iyo xiriirada ay la yeelanayso gudaha dalka Liibiya sida ay u kala shaandhayn lahayd. Isbeddel ku yimaada saaxiibkii ay Tripoli ku tiirsanayd waxa uu saamayn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Ankara ee gudaha Liibiya. Sidoo kale baahi degdega ayay u qabtaa inay hesho qof kale oo awoodna inuu la socdo ajandayaasha iskaashiga labada dhinac, dhankeeda xaliifa una wanaagsan una dhaga darban, taas oo sida loo heli karo isweydiimo badan ay ka taagan yihiin. Siyaasad ahaan Ankara waxay u arki kartaa tan inay ka turjumaysa khatar ku lamaan faragelinteeda. Turkigu waxau ku doodayaa in joogitaankiisa uu gacan ka geysanayo ilaalinta xabad joojinta iyo geedi socodka siyaasadeed ee Liibiya, balse xaqiiqadu waxay tahay in Liibiya ay weli tahay masrax ay ku loolamaan quwado kale awood badan kalana dambeeya. Qoraalle cilmi baarisa oo la sameeyey ayaa muujinaya sida amni burburka iyo kooxaha hubaysan ay u adkeynayaan dhismaha hay'ado qaran oo midaysan, taasoo macnahaan ka dhigan in dalalka sida Turkiga oo kale ay saameyn xooggan ku leeyihiin hay'adaha ammaanka ee dalka Liibiya, ayna adag tahay in si fudud hadda siyaasad ahaan dhinacyadu ay heshiisu gaaraan. Waayitaanka Alxadaad maxay uga dhiban tahay Liibiya? Waxa uu ahaa astaan midayn ciidan ee Qaramada Midoobay riixaysay. Cudubdhexaad ayuu ahaa in dib loo mideeyo hay-adaha ammaanka ee Liibiya wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dunidu ay aqoonsaneyd ee sharciga ahayd ee uu hogaaminayay Kornel Mucamar al Khadaafi. Jenaraal Alxadaad waxaa si joogtaa loogu xusaa inuu ahaa u doodaha midaynta hay-adaha militariga. Waxa uu ahaa mid ka mid ah tirarka dibudhiska Liibiya. Dalkan inuu yeesho laba nidaam oo awood leh oo bariga iyo galbeedka iyo kooxo hubaysan oo kala amar qaata si weyn ayuu uga soo horjeeday. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa si cad ugu tilmaantay doorkiisii ku aadanaa midaynta militari iyo amnidhiska Liibiya mid la tabi doono oo saameyn fog yeelan doonta. Gudaha waxaa la maqnaan doona hogaamintiisii iyo tartankii dhammaystirnaa ee loo gelayay in Liibiya dib cagaheeda ay isugu taagto. Liibiya hoggaanka militari oo keliya isaga kama ahayn xil maamul, waxa uu ahaa miisaan siyaasadeed. Geeridiisuna waxay keeni kartaa tartan ku saabsan cidda booskan buuxinaysa, taasoo durba Tripoli iyo Bangaasi ay si weyn isugu hayn doonaan. Isku dayo kooxo kala duwan inay saameyn ku yeeshaan doorashada taliyaha xiga ayaa noqonaysa midda ugu weyn, gaar ahaana dalalka loolanku ka dhexeeyo oo ay foolaad u yihiin Masar iyo Turkiga oo aan weli galkan ka heshiin, Imaaraadka oo isna dhinac kale taagan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in reer galbeedkuna ay doonistoodu sarraynayso. Dibudhac ku yimaada wadaxaajood kasta oo ku saabsan midaynta ciidamada ayaa kordhi doona. Reuters iyo AFP labaduba waxay xuseen in geeridiisu ay tahay dharbaaxa ku dhacday dadaalada midaynta ciidamada Liibiya ee hubaysan, taasoo noqonaysa in mar kale la aadi doono wareeg dheer.
Oo inkasta oo lasoo qabtay shaqo ballaaran, haddana taas ay hadda fashil aadayso, maadaama cidda beddelaysa si weyn loogu loolami doono, taasoo aysan u badnayn in Tripoli iyo Ankara ay tanaasul ka sameeyaan. Shilka laftiisa iyadoo uu baaritaan socdo, haddana waxaa jira shakiyo xooggan oo soo baxaya. Bulshada Libiya waxa uu xasuusinayaa in amniga iyo isku hallayn hay-ada dowladeed oo dibadda, xitaa safarka rasmiga, ay weli yihiin kuwo nugul oo aan lagu kalsoonaan karin. Nooca duulimaadka, inkastoo ay dowladda Turkiga iyo dowladda Libiya sheegeen inay wadaan baaritaan dhammaystiran oo ay ku ogaanayaan waxa shilkan sababay, haddana mid la hubo waxay tahay in dadaal kasta iyo baaritaanada isgarab socdaba ay muujinayaan isdiidooyin kala duwana. Doorka uu ku lahaa isriixa shisheeye ee siyaasadda gudaha, waxa uu ahaa saaxiib weyn oo marka laga hadlayo dhinaca Turkiga u jooga gudaha dalka Libiya. Marka laga hadlayo in taliye ama jenaraal ciidan uu ku lug yeesho siyaasadda, dad badan waxay u sheegayaan in Xaladaad uu ahaa xudunta isku xirka amniga gudaha iyo loolanka dibadda, xariif wanaagsan oo Ankara lahayd iyo mid ka haysta kalsoonida ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Libiya, waddan kala qaaran iyo duni ku loolamaysa. Daraasado iyo falanqeyno badan oo la sameeyey ayaa sii muujinaya in Libiya ay leedahay amare kala duwan oo ah kuwa laga bixinayo goobo ka baxsan gudaha dalka. Hay-ado dowladeed, kooxo hubaysan iyo farangelin dubadeed oo isi saaran ayaa jirta. Tani waxay ka dhigaysaa in taliyayaasha sare sida Alxadaad ay noqdaan caymi siyaasadeed oo quwadaha dibaddu ay ku loolamaan. Mid walba wuxuu doonayaa hay-ad amni oo u janjeerta ajandihiisa gudaha fulina karta, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in dalkan dhexda uga jiro xasarada uusan bilowgooda isagu lahayna. Marka laga hadlayo Xaftar oo Imaaraadka ku daaban iyo Alxadaad oo dhinaca Turkiga ahaa, waxay ka dhigan tahay in labadan jenaraal ay ahaayeen cidda ugu badan ee bariga iyo galbeedka dalkaas taladiisa ku loolamaysa. Warbixinno durbe la aruuriyey ayaa muujinaya kulamo iyo xiriiro dhex maray hoggaanka militariga ee bariga iyo galbeedka, arrin si toosa u wiiqaya awoodda shisheeye ee ku dhisan qaybsanaanta ayaa taa lagu fasiray. Markastoo ay dhowaato nidaam midaysan inta ay yeeshaan taliyaasha cololkan hogaaminaya, waa inay yaraataan meel bannaan oo faragelin dibadeed ay ka imaanayso. Wararka ku saabsan wadahadallada midaynta ciidamada ee ay ku jireen Alxadaad iyo dhigiisa dhinaca bariga ayaa ka mid ah calaamadaha geedi socodkaas, taasoo la aaminsan yahay inay tahay dhacdooyin waaweyn oo gudaha iyo shilkanba saamayn ku yeelan karaa. Turkigu waxa uu arkayay tiir lagu ilaaliyo Tripoli Alxadaada. Jenaraalkan dhinaca Ankara waxa uu ahaa qof siyaasadda ka difaaca kana dhigaya mid shaqayn kara danaha Turkiga marka laga hadlayo iskaashi military. Waxaana la sheegay in taliyahan dhinaca Tripoli uu ka ahaa cidda fulin karta lana socon karay, islamarkaana u adkaysan karay cadaadiska gudaha. Dhimashadiisa intii uu ku sugnaa wadaxaajoodyo difaac ayuu la yeeshay ka hor, taas oo macnahaan ka dhigan in Turkigu ay u arkayeen saaxiib wanaagsan. Maxaa isbedeli karaa kadib dhimashada Alxadaada? Waxaa jira in Tripoli ay waddo in si deg dega ay u magacowdo taliye booskiisa buuxiya. Haddii si dhaqsa a loo jagada loo buuxiyo, iskaashiga Ankara iyo Tripoli waa uu sii socon karaa, inkastoo ay Ankara ku khasban tahay inay dib u habayso, raadisana kalsooni dhammaystiran oo ay ku qabi karto cid kasta oo la magacaabo. Aragtida labaad waa qabyo ku imaanaysa midaynta ciidanka oo dibdhac wajahaysa. Dadaalada Qaramada Midoobay ee midaynta in la soo gabagabeeyo gebi ahaanba howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Libiya, lana helo iskaashi dhammaystiran oo gudaha dalkaas awoodahooda lagu midaynayo, waxuu la kulmayaa dibudhac dhammaystiran, maadaama xubnihii ka shaqaynaya qaybo ka mid ah ay meesha ka baxeen. Alxadaad Libiya gudihiisa waxa uu ahaa taliyo sare oo ka shaqaynayay soo dhowaanshaha hay'adaha militari ee kala jabay. Turkiga waxa uu ahaa xiriir amni oo muhiima oo ku dhex jira istaraatiijiyadda Ankara ee Tripoli. Geridiisu waxay u muuqataa inaysan si dhammaystiran u burburinayn xiriirka Turkiga iyo Tripoli, laakiin waxay abuuraysaa inuu dhaco firaaq ku meel gaara oo dib u midaynta ka dhigaya mid aan si deg dega u hirgelin. Ankara waqti ayay ku qaadanaysaa inay aaminto jenaraal kasta oo hadda la magacaabo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.